الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii 43aad ee kitaabka Aljaamic Alkabiir ama Sunan Tirmidi. Waxaanan ku jirnay abwaabu ljanaa-is, qeybtii ugu dambeysay, ilaa aan soo gaarnay baabu maa jaa fi karaahiyati ziyaarati alqubuuri linnisaa, xadiiska 1077 anigu nuskhada aan hayo. Wuxuu u baabeeyey inaysan shareecadu soo dhoweynin oy karaahiyo ku tilmaantay haweenku inay qubuurta ziyaartaan. Awal waxaan soo marnay baababkii ugu dambeeyey markii hore in ziyaarati alqubuur la diiday asbaabo jiray darteed, kadibna la ruqseeyey. Waxay marka culimmadu aqwaal ku leeyihiin ruqsadaas macaan baayo rag iyo haweenba miyaa, mise haweenka axaadiis baa ka soo reebtay? Labadaa qowl bay ku leeyihiin. Baabkan marka wuxuu ayidayaa qolada odhanaysa haweenka inaysan u fiicnayn inay qubuurta ziyaaradeeda ku bataan. Qaala raximahu llahu Abu Ciisa Tirmidiy: xadathana Qutayba qaala xadathana Abu Cawaana can Cumar bni Abi Salama can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam lacana, wuxuu lacnaday, zawaaraati alqubuur, haweenka qubuurta ziyaarashadeeda badsada oo ku laalaabta. Qaala wafi lbaabi can Ibni Cabaas wa Xasaan ibni Thaabit. Hada xadiisun xasanun saxiix. Xadiiskaas waa xadiis sugan, markuu ugu hooseeyo waa xasan, culimada qaarkoodna saxiix bay gaadhsiiyaan, xadiis sugan weeyaan. Wuxuu yidhi Abu Ciisa: waqad ra'aa bacdu ahli lcilmi, waxay arkeen, ana hada kaana qabla an yurakhisa annabiyu sala allahu calayhi wasalam fi ziyaarati alqubuur. Xadiiskan iyo axaadiistii ka horreysay bay isku fasireeno, waxay yidhahdeen xadiiskaana horreeyey, kii la diiday buu lamid ahaa, kadibna nebigu waa ruqseeyey. Falamaa rakhasa, markii la ruqseeyey in qubuurta lasoo booqdo, dakhala fii ruksatihi alrijaalu waannisaa, rag iyo haweenba way soo galayaan. Marka waa qowl ka mid ah. Wa qaala bacduhumna inamaa kuriha, waa lama nasakhin hadalkane, inamaa kuriha, waxaa la dhibsaday, ziyaaratu lqubuuri linnisaa. Sababtu waa maxay? Liqilati sabrihinna, sabirkooda oo yar, wa katrati jazacihinna, iyo argagaxooda oo badan. Marka iyagu isbeddelka ku dhacayaa badan, sidaa darteed lama jeclaysan. Baabu maa jaa fi aziyaarati lilqubuuri linnisaa. Iyada lafteedu baab ka daba keenay, sii xoojinaya inaysan shareecadu jeclayn haweenku inay arrinkaas u bataan. Ficilka Caaisha ayuuna keenaya radia allahu tacaala canha. Xadiiska 1078: qaala raximah llahu: xadathana Alxuseyn ibni Xurayth qaala xadathana Ciisa bni Yunus can ibni Jurayjin can Cabdillaahi bni Abi Mulayka qaala tuwufiya Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin, Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin Isidiiq baa ku geeriyooday, bilxubshiy, meesha Xubshi layidhaah, waa meel magaceed, Maka ayay wax yar u jirtaa. Culimada qaarkoodna waxayba yidhaahdaan buuraha Maka u dhow mid ka mida weeye. Waa meel magaceed, laakiin Maka aan aada uga fogeyn. Culimada qaar 10 meel bay u jirtaa bay yidhahaan, 15 kilomitir meelahaas dhinaca hoose. Cabdiraxmaan ibn Abubakrin Sidiiq way walaalkeed. Qaala wuxuu yidhi raawiga: Fa xumila, waa loo soo qaaday Cabdiraxmaan ilaa Makkata, Maka loo soo qaaday si loogu aaso. Fa dufina biha, waa lagu aasay. Kadib Caaisha Madiine ka timid oo soo aaday walaalkeed. Falamaa qadimat, markay soo gashay Caaishatu Caaisha Maka markay soo gashay, laba arrimood bay rabtaa inay ra'yigeeda iyo shareecada intay ka og tahay ay ka dhiibato. Koow, maadaamay Madiine ka timid iyo meel shishe, inaysan dadku u qaadanin in loo soo safri kara geerida iyo qabriga. Laba, qofka inaysan fiicnayn meeshuu ku geeriyooday in laga qaado oo ay fiican tahay meeshii uu ku geeriyooday lafteeda in lagu aaso. Weliba arrin saddexaad baa ku jiro oo iyadu inaysan u iman lahayn haddii meel u dhow lagu duugi lahaa oo aysan soo booqateen. Wuxuu yidhi marka, fa xumila ilaa Makkata fadufina biha. Falamaa qadimat, markay soo gashay Caaishatu Caaisha, atat, waxay timid qabra Cabdiraxmaan ibni Abi Bakar bay timid. Faqaalat, waxay tidhi, saddexdan beyd bay qaaday. Saddexdan beyd iyadu ma alifin, waktigeedana ma ahayn beydkan marka la tiriyey. Waxaa jiray nin boqor ah oo Jadiima la odhan jiray oo mar fursad u helay Ciraaq iyo Jaziira Alcarab labadoodaba inuu isla xukumo. Fursaddaa baa keentay maasha haddii la isku dubarido meel aan laga filaynin inay ka soo baxdaa dhici karta mararka qaarkood. Marka Ciraaq iyo Jaziira Alcarab ayuu mar boqor u noqday. Marka waxaa jiray laba nin oo hareeraha ka fadhiisan jiray, dadka ugu dhow ka mid aha oo isagu uu magacaabay. Mid baa marka Maalik la dhihi jiray. Labadaas nin waxay boqorka ag fadhiyeen muddo lagu qiyaasay 40 sano. Sidii laba qof oo milkiga la leh bay u ekaadeen. Marka labadii nin mid ka mid a dhintay. Marka walaalkii ayaa marka beydadkan iyo kuwo kale tiriyey. Dee nin boqorkii Ciraaq iyo Jaziira Alcarab la taliya u ahaa oo 40 sano nicmadaas ku dhex jira oo hal maruun geeriyooday ayuu wuxuu tilmaamayaa si kasta oo adduunyada nicmadeeda loo daa'imo oo loo haysto, boqortooyaba ha laga tirsanaadee, maalinta qofka uu baxo inuu la mid yahay qof aan weligiiba adduunka soo marin oo kale. Ninkaasaa marka walaalkii kusoo halqabsaday sida uu uga xun yahay iyo muddada uu joogay iyo arrimaha. Caashana marka way daliishatay. Caaisha radia Allahu tacaala canha gabayadii Carbeed iyo wax badan baa, maxaanku idhaahdaa. Marka waxay tidhi, faqaalat, waxay tidhi, atat qabra Cabdiraxmaan intay timid baa faqaalat, waxay tidhi, wa kunnaa, waxaan ahayn aniya Cabdiraxmaan ka nadmaaney Jadiima. Nadmaan waa waxaan la yidhaahdo jaliis oo kale wey. Ka nadmaaney Jadiima, ka jaliisey, ka aniisey, labadii ninee ag fadhin jiray oo kale. Jadiimata, ninkii Jadiima la odhan jiray, xiqbatan ay muddatan, muddo ag fadhin jiray oo min addahri ay min azamani, zamanka ka mid ah. Aniga iyo Cabdiraxmaan waxaan isu nahay, bay tidhi, labadii nin ee muddo ag fadhiyey Jadiima, muddo aan la qiyaasin inta ay tahay. Xiqba Qur-aankana dee waad ku soo aragtay Suuratu Kahfi. Waa xuqba waxaa la yidhaahdaa muddatan laa waqta laha. Xataa qiila, ilaa lagaba yidhi baan is ag joognay, lan yatasadacaa, lan yatafaraqaa, maba kala tegayaan. Aniga iyo ninka aan soo wado mudda ayaan, maxaanku idhaahdaa, oon xuduud lahayn baan isla joognayoo ilaa laga yidhaahdo maba kala tegayaan.
Wacishnaa waana noolayn, bikhayrin khayr baan ku noolayn, fi dunyaa adduunyada, walxaal baan adduunyada nolol fiican ku haysanay, qablanaa annaga hortayo, asaaba almanaayaa ee asaaba almowtu, geeridu ay asiibtay, rahta Kisraa, Kisra kooxdiisii, wa Tubbacan iyo Tubbac kooxdiisii. Kisra waa boqortooyadii Faris, Tubbacna waa boqortooyadii Yeman, reer Yeman ee isdaba tiile muddada dheer boqortooyada ahayd. Marka inkastoo annagu adduunyada aan si fiican ugu noolayn buu yidhi, haddana inaan lagu waarayn waxaad ka garanaysay haddee boqortooyadii Faris iyo Tubbac oo reer Yeman iyo reer Faaris ahaa labadiiba geerida asiibta. Maxaa dhacay marka buu yidhi, falamaa goortii tafaraqnaa aan kala tagnay uu meesha ka baxay, kaannii aniga iyo wamaalikan Maalik waxaabadna moodaa ninkii noloshaan ogeyd aan kusoo wada noolayn, waxaadna moodaa lituuli ijtimaacinaa maca wey laamtan maca lituuli ay maca ijtimaacina ijtimaac dherarka intaan wada joognay iyadoo ay jirto, waxaadna moodaa lam nabit inaanaan hoyanin leylatan hal habeen xataa macan annagoo wada jir. Intaan isla noolayn oo nolosha fiican ay jirtay, laakiin maalintaan kala tagnay uu godka hoos godka galay, waxaabad moodaa inaanaan weligayo is arag. Marka Caasha beydkaasay soo qabsatayoo waxay ka wadaa inkastoo Cabdiraxmaan uu ila dhashay oo aan isla noolayn oo sidii labadaa nin ee boqorka ag fadhiyay aanaan ka duwanayn, muddo badanna aan isla joognay, laakiin geeridu dadka ma cafido oo hadday wax cafinaysa reer Kisra iyo reer Tubac bay cafin lahaydoo haddee maalintaan kala tagnay dadaan weli kulmin baa nala moodaa. Uma qaalat waxay tihi, waa meesha baab ka khusaysa, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, low xadartuka haddaan xaadiri lahaa oo meeshaad ku geeriyootay aan joogi lahaa, maa dufinta laguguma aaseen ilaa xaytu mutta, meeshaad ku dhimatay mooyeen meel kale laguguma aaseen. Shareecadu ma jeclaysato qofka meeshuu ku geeriyooday in laga qaado oo meel kale la geeyo. Shareecadu waxay jeceshahay oy buraarujisaa mar haddii qofka meel uu ku dhinto meeshaas qubuuraha ku yaalla in lagu aaso, sababtoo ah taklifa iyo kharash iyo buunbuunin iyo unbaa laga faa'iidayaa mooye wax lasoo kordhinaya male marka lasoo raro. Walow shahidtu haddaan xaadiri lahaabay tidhi meeshaa lafteeda lagugu aasayna, maa zurtuka kuma soo booqdeen. Mar haddii lagu aasay halkaasaan kugu dayn lahaa, laakiin maanta maxaa isoo safriyey? Geeridaadaan ka maqnaa, meeshaad ku dhimatay meelaan ahayn baa lagugu aasay, aniguna dadkii yimid baa marka ka mid noqon. Marka baabka wuxuu u keenay fiqigii Caaisho inuu taageersanaa haweenka inay badsadaan inaysan fiicnayn. Baabu maa jaa fi dafni billeyl, dadka habeen ma la duugi karaa, ma la aasi karaa? Hadday duruuftu keento waa la aasi karaa, laakiin waa laga fiican yahay, sababtoo ah qofka qabriga in loo dhammaystiro oo hawshiisa si fiican loo abaabulo wuu ku fiican yahay. Habeenkiina kanshahu ma fiicna. Xadiiska 1079, qaala raximah llah waxadathana Abu Kuraybin wa Maxamed bni Camr asawaaqu qaala xadathana Yaxya bni Alyamaan can ilminhaal bni Khaliifa, Minhaal baa la daciifiya, can ilxajaaj bni Arta, Xajaaj isaga waan soo marnay, can Cataa can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam dakhala qabran leylan, qabri buu habeen soo galay, fa usrija lahu siraajun, faynuusna waa loo shiday, fa akhadahu wuxuu ka soo qaaday meydka markii la gelinayo godka, wuxuu ka soo qabtay min qibali alqibla, xagga qibladu ay jirto ayuu ka soo geliyey.
Meydkii intii lasoo qaaday oo xagga qiblada la keenay iyo qabriga wuxuu ka soo geliyey dhinaca qibladu ay jirto. Wa qaala, wuxuuna yidhi markuu qabriga la dhigay meydkii: raximaka allaahu, Allah kuu naxariista, in kunta waxaad ahayd oon kugu aqiinay la awaahan mid taah badan, taah badanoo macnaha markii qur-aanka aad akhrinaysid qof uu saameeya baad ahayd oo ku taaha, ku khushuuca, tallaa'an oo waxa weeye akhrin badan, lilqur'aani qur-aanka u akhrin badan. Wa kabbara calayhi, waa ku takbiirsaday, arbacan afar. Afartu dayadu waa sugan tahay. Qaala wafi lbaabi can Jaabirin wayaziid bni Thaabitin wahuwa akhu Zayd bni Thaabit akbaru minhu, waan soo marnay. Xadiid bni Cabaasin xadiisun xasan buu yidhi, waa xasan buu yidhi, laakiin waa xasan ligayrihi, sababtoo ah Minhaal baa ku jira Ibni Khaliifa oo daciifa iyo Xajaaj uu ka warinayo, laakiin riwaayadaha marka la isu geeyo ayuu xasan ligayrihi noqonaya. Waqad dahaba bacdu ahli lcilmi ilaa hada, culimada qaar baa kan ku tegayoo wa qaaluu waxay yidhaahdeen yudkhalu lmeyitu, qofka meydka ah, alqabra, qabrigii waa la gelinayaa, min qibali alqibla, xagga qibladu ay jirta baa laga soo gelinayaa marka qabriga qofka la gelinaya. Wa qaala bacduhumna waxay yidhahdeen yusallu, waa lasoo bixinayaa uun meeshuu yaallo, sallan soo bixin baa lasoo bixinayaayo, sariirta uu ku lagu waday unbaa laga soo siibayaayo meeshii la joogo unbaa laga gelinaya. Taas waxa waa fiqi kale oo baabka aan markaa ku jirin, tii baabku waatan. Warakhasa akharu ahli lcilmi, waxay ruqseeyeen fi dafni billeyl, habeenkii in la duugi karo. Marka habeenkii waa la aasi karaa sharcan, laakiin haddii kanshaha loo heli kara berri in la gaadhsiiyo, maalinimo la aaso, sidaasaa fiican, maalintii baa fiican. Baabu maa jaa fi thanaa'i alxasan, ammaanta wanaagsan cala almeyiti, meydka la ammaano oo faalladiisa la fiicnay, nin fiican buu ahaa, dadku wax tari jiray, wuu dhowrsoonaa, saasuu ah. Boqor buu ahaa iyo geesi buu ahaa iyo ree hebel buu ahaa iyo ammaan maaha iyadu. Boqor buu ahaa, hadday boqortooy wax taraysa dee wuu dhintay, wuu dhintay. Ree hebel buu ahaa, hadday wax taraysa dee wuu dhintay. Laakiin waxa wax taraya ammaanta rasmigaa waxa weeye sifaad uu lahaa oo shareecada waafaqsan haddii uu jiro in la sheego, in la sheego. Deeqsi buu ahaa matalan, waxa weeye dadku wax tari jiray, uu dhowrsoonaa, uu cibaado badnaa, uu dulmi yaraa, waa xaqu u gargaari jiray. Ammaantaas maxaa ka dhalanaya marka? Xadiiska 1080, qaala raximah llah xadathana Axmed bn Maniic qaala xadathana Yaziid bni Haaruun qaala akhbarana Xumayd can Anas bni Malikin qaala mura cala rasuuli llahi sala alla alay wasalam baa lasoo marsiiyey bijanaazatin, janaazo kow, fa atnaw calayha khayran, khayr bay ku faalleeyeen, alla nin fiican buu ahaa bay yidhaahdeen. Faqaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam wajabat, way u waajibtay. Uma qaala wuxuu yidhi antum idinku shuhadaau llahi fi lardi baatiin, Ilaahay maragiisa arlada jooga waa idinka, wixii aad ka marag furtaan qofkan waa loo qabanayaa haddii uu wax jira yahay. Qaala wafi lbaabi can Cumara wa Kacb bni Cujrata wa Abi Hurayra. Xadiidu Anasin xadiisun xasanun saxiix bay kuwan kalena aan ku daro, markaasuu darajada isla sheegaya. Xadiiska 1081, qaala raximah llahu xadathana Yaxya bni Muusa wa Haaruun bni Cabdillaahi Albazaazu qaala xadathana Abu Daawuud Altayaalisiyu qaala xadathana Daawuud bni Abi Lfuraat qaala xadathana Cabdullaahi bni Burayda can Abi Laswad Iddiili qaala qadimtu lmadiina, madiinaan soo galay buu yihi, fajalastu ilaa Cumar bni Khadaab, Cumar baan la fadhiistay. Maxaa dhacay marka? Famura bijanaazatin faatnaw calayha khayran, khayr bay ku ammaaneen. Faqaala Cumaru wajabat, way dabcan waa markuu Cumar khaliifka ahaa. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, waxaa le Abulaswad yaa wuxuu yidhi, waxaan ku idhi licumara maa wajabat, maxaa waajibay? Qaala wuxuu yidhi Cumar aquulu kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wixii nabigu uu yidhi un baan odhanaya. Oo maxaa ka mid ahaa wixii uu nabigu yidhi? Maa min muslimin, muslim ma jiro, yashhadu lahu Ay ka marakacayaan lahu isagaba halaatatun, saddex muslimiinta ka mid ah, inuu khayr ku sugnaa, ilaa wajabat lahu ljanna. Qaala wuxuu yidhi Cumar: qulnaa, waxaan yidhi, wathnaani, labana, hadday laba uga marag furaanna? Qaala wathnaani. Qaala walam nas'al rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam min alwaaxid, hal qof maanaan ku dhihin buy. Xadiiskaas waa Imaam Albukhaari baa wariyey, riwaayaddii horena wuu xoojinayaa, waa saxiix. Marka dadka muslimiinta ah wixii ay qofkan ku og yihiin marag bay ka yihiin, waa loo qabanaya. Hada xadiisun xasanu saxiix. Wa Abulaswad Iddiili ismuhu Dhalim bni Camr bni Sufyaan. Baabu maa jaa fi thawaabi man qadama waladan. Abaalkiisu muxuu yahay khayrka ah qof hormarsaday awlaad, awlaad yaryar oon qaan gaadhin qofka ay ka geeriyoodaan. Ila awlaadda ilmihii waa 9 bilood baa la sugayey, wuu dhashay, waa lagu farxay, kadib isagoon qaan gaadhin buu dhintay. Waa nooc musiibada ka mid a. Laakiin dhinaca kale, xagga aakhiro, maxaa isaga uga horeeya qofkii? Xadiiska 1082, qaala raximah llahu: xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Malikun xaa, waa taxwiil sanad, sanad kaluu bilaabaya oo Maalik gala. Waxadathana Alansaariyu qaala xadatanaa Macnun qaala xadatanaa Malik bni Anas can ibni Shihaabin can Saciid bni Musayib can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala alla alay wasalam qaala: laa yamuutu liaxadin min almuslimiin, qof muslimiinta ka mida uma geeriyoodaan, halaatatun, saddex, min alwaladi, awlaadii ka mid ah, oo fatamasahu nnaaru, ay naari taabato, lama sugaya buui. Saddex awlaadii qofkay ka dhintaan oo ku sabra naar inay taabato, maya, awlaaddaasa u shafeecaysa, musiibadii ku dhacday baa laga abaalmarinaya. Ilaa taxillata alqasam, dhaartii rumaynteedii mooyeen, dhaartii Ilaahay uu galay, dhaartii Ilaahay uu ku dhaartay macnaha. Wain minkum ilaa waariduha, qof idinka midihii ma jiro ilaa naarta xaggeeda wuu aadayaa, soo maaha? Dadkaasuu ka mid yahay, laakiin dee dadkii muminiinta ahaana waa laga badbaadinayaa, dadkii kalena naartay ku dhacayaan, waa la dul marayaa naarta, siraadkii baa la dul maraya. Intaas mooyeen si kale maya. Qaala wa fi lbaabi, wuxuu yidhi ilaa 14 saxaabi buu keenay xadiiskan oo kale warinay, kulligood xadiiskan oo kale warinaya. Wuxuu yidhi wa Abu Thaclaba, Abu Thaclabaha maxaan ku idhaahdaa, oo raggan ruwaadda ah ku jiray 14-ka ah, ya lahu can innabiyi sala allahu alayh wasalam xadiidun waaxid, hada alxadiidu weeye, mana aha, walaysa, mana aha, huwa bilkhushaniyi ma aha. Abu Thaclab Alashjaciy iyo Abu Thaclab Alkhushaniy bay kala yihiin. Abu Thaclab Alashjaciy oo hadda 14-kaa saxaabi ku jira hal xadiisun buu leeyahay, waa xadiis noocan oo kale ah, laakiin khushanigu waa xadiis badan buu leeyahay. Xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasanun saxiix buu yidhi, waa xadiis saxiixa, Imaam Albukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Xadiiska 1083, qaala raximah llahu: xadathana Nasr bn Cali Aljahdamiyu qaala xadathana Isxaaq bn Yunus, Isxaaq bn Yuusuf qaala xadathana Alcawaam bni Xawshab can Abi Muxamed mawla Cumar bn Alkhadaab, waa la daciifiyaa, waan soo marnay. Can Abi Cubaydata bni Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdullahi bni Mascuud baa dhalay, can Cabdullaahi bni Mascuudin, laakiin culimadu waxay yidhaahdaan Abu Cubayda aabihii waxba kama wariyo, waxba kama wariyo, inqitaac baa ku jira bay yidhaahdaan. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man qadama halaathatan, saddexdaasoo lam yabluqu lxintha, lam yabluqu lbuluuqa, xintigu waa dembiga, saddexaan dembi loo qoraynin maxay noqonaysaa? Saddexaan qaan gaadhin. Kaanuu lahu xisnan, xisni bay u ahaanayaan, teed iyo qalcad ka celisa naarta, xasiinan oo xidhan, xisni ah. Qaala Abu Darin wuxuu yidhi: qadamtu ithnayni, aniga laba ii hormartay buu yidhi, laba ii hormartayoo. Qaala wuxuu yidhi, ama wuxuu ka wadaa Abu Darri baa weydiinaya oo wuxuu leeyahay: qadamtu ithnayni, anigu labaan hormarsaday, say noqonaysa? Qaala wathnayni, laba, labana Waxa weye qofkay u hormarto isagana naartay ka xijaabayaan oo u shafeecayaan. Faqaala Ubay bni Kacbin sayid lquraa baa wuxuu yidhi: qadamtu waaxidan, oo anigana wiil baa ii hormaray ee ka warrama, mid baa ii hormaray ee ka warrama. Qaala wuxuu yidhi raawigu: wa waaxidan, waaxid hadduu kuu hormarayna waa ahlan wasahlan, walaakin inamaa daaka, taas waxaan weeye markii hal cunug intuu kuu hormaro ajir badan aada helaysaa cinda asadmati aluulaa, jugta hore markaad ku sabirta wey. Sadmat aluulaa waan soo marnay, waa jugta hore wey. Hada xadiidun gariibun wa Abu Cubayda lam yasmac min abiih. Xadiiska 1084, qaala raximah llah: xadathana Nasr bn Cali aljahdamiy wa Abulkhataab Ziyaad bni Yaxya Albisriy qaala xadathana Cabdurabbi bni Baariq Alxanafiy qaala samictu jaddi abaa ummi, awoogay baan ka maqlay buu yidhi. Awoogaas kee buu ahaa? Abaa ummi, aabbah ee hooyaday aabbaheed baan ka maqlay, oo ahaa Simaak ibn al-Waliid Alxanafiy, yuxadithu annahu samica bna Cabaasin yuxadithu annahu samica rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul: man kaana lahu farataani, qofkay laba ceelalya u hormarto oo min ummatii, ummadayda ka mid ah. Faradku waa qofka dee ceelka ku hormara. Halkaana waxay iska shabahaan qofkii laba caruurihii aakhire ay uga hormarto, sida ceelalyadii oo kale, oo min ummatii, ummadayda ka mid ah, adkhalahu allahu bihima aljanna. Faqaalat Caaisha, waxay tidhi: faman kaana lahu faratun min ummatika, hal un qofku u hormaro ummadaada ka midana? Qaala: waman kaana lahu faratun, hal hataa qofku u hormaro, yaa muwafaqatu, midda la waafajiyey ee mar walba khayrun ku hadashaay, yaa hal hadduu u hormaro xataa waxa weeye khayr buu ku helaya. Way ku sii celiso, waxay qaalad, waxay tidhi: faman lam yakun lahu faratun min ummatikana ka waran? Qaala wuxuu yidhi: fa ana, aniga, faratu ummatii, ummadayda midka u hormaray ah oo musiibo ku dhacday noqonaya. Weliba wuxuu yidhi: lan yusaabuu, ummadayda lagu asiibi maayo, bimithlii, aniga geeridayda musiibada ka soo gaadhaysa mid lamidana lagu asiibi maayo. Yaa anigaa farad u ah iyaga, aniga markaan ka hormarana dhibka gaadhay, maadaama nebigoodii oo ka dhexbaxay aan ahay, dhibka ay dareemaan oo ku dhaca dhib lamid ah kuma dhacayo oo kaygaa ka weyn. Sidaa darteed xaq bay u leeyihiin inaan u hormaro oon u shafeeca buu ka wada. Waa waadix, soo maha? Dhibka aniga igu dhac, dhibka an markaan geeriyoodo ku dhacaya dhib lamidihi ma jiro. Sidaa darteed inaan ka hormaro oon u shafeeco oo musiibadaas looga abaalgudo xaq bay u leeyihiin. Riwaayaddaas marka iyaduna waa riwaayad sugan oo xasan ah. Hada xadiisun xasanun gariib laa nacrifu ila min xadiidi Cabdirabbi ibni Baariq, waqad rawaa canhu gayru waaxidin min ala'ima ka wariyey. Xadiiska 1085, qaala raximah llah: xadathana Axmed ibni Saciid Almuraabitiy qaala xadathana Xabaan ibni Hilaal qaala xadathana Cabdirabbi ibni Baariq, waa isagii un, fadakara naxwahu, xadiiskaasoo kale uu sheegay. Wasimaak ibn lwaliid Alxanafiy huwa Abu Zumayl Alxanafiy. Baabu maa jaa fi shuhadaai man hum, shuhadadu yayihiin. Shahiidun fi lmacraka keliya miya mise shuhado kalena way jiraan? Way jiraan. Xadiiska 1086, qaala raximah llah: xadathana Alansaariyu qaala xadathana Macan qaala xadathana Malik xaawa xadathana Qutayba can Maligin can Sumayin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sal alay wasalam qaala: ashuhadaau khamsun, shuhadadu waa shan, laakiin shuhado oo adduunka ah iyo shuhado aakhira bay kala yihiin. Maxay yihiin shantaasi? Almatcuunu, ya midka la duray oo waxa weeye ay asiibeen waxyaabaha markaas qofka ee xanuujiya.
Xanuujiya. Waalmabtuunu, iyo qofka calool furanka uu ku dhaco, qofka calooshu ay furanto. Mabtuun waxaa laga wadaa batni baa laga keenay, calooshaa furantay. Middan hadda inagu shubanka aynu nidhaahno wey, shubanka aynu nidhaahno batni. Waalghariqu, iyo qofka waxa weeye qarqoomo oo biyo ku qarqooma. Wa saaxibu lhadmi, iyo qofka ay wax ku dumaan oo gebi uu kusoo dumo. Washahiidu fii sabiili illaah, iyo qofka shahiid fii sabiili illaahi, shahiid fii sabiili illaahi. Dacnigu marka waa wax qofka ay wax mudeen oo marka ay wax ku dhaceen. Marka shahiid fii sabiili illaahi isaga waa la yaqaana. Afartan kale laakiin iyagu dhibka siduu dhibku ugu dhacay ayaa xoog badan, marka waa laga abaalmarinayaa, abaal ajir badan baa laga siinaya, ajir badan baa laga siinaya. Filbaabidana wuxuu soo qaatay toddoba qof, toddoba saxaabada ka mida ayuu ka warinaya. Wuxuuna yidhi xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasanun saxiix, waana runtiisoo dee Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiiska 1087 waa xadiis sii faahfaahinaya kuwii. Qaala raximah llah xadathana Cubayd bni Asbaat bni Muxamed alqurashiy alkuufiy qaala xadathana abi qaala xadathana Abu Sinaan ashaybaniy can Abi Isxaaq asabiiciy qaala Sulaymaan bni Surad, ya wuxuu yidhi Abu Isxaaq, qaala Sulaymaan ibni Surad baa likhaalid ibni Curfada ku yidhi, aw amase Khaalidun baa wuxuu ku yidhi lisulaymaan. Labadooda midkee su-aasha bilaabay? Ma Khaalid baa bilaabay mise Sulaymaan baa bilaabay? Midku ahaadaba wuxuu yidhi: amaa samicta rasuula allahi sala allahu alay wasalam oo yaquulu leh, man qatalahu, qofkii u dhinta wey, qatalahuda qofkii u dhinta, batnuhu baa dishay buu ka wada, laakiin qofkii u dhinta wey macnuhu. Man qatalahu, qofka uu dilo oo u dhinta, batnuhu calooshiis way furanta, lam yucadab fii qabrihi, qabrigiisa laguma cadaabo. Faqaala axaduhumaa, midkood wuxuu yidhi Sulaymaan iyo Khaalid, lisaaxibihi, midkii kale, nacam buu ku yidhi. Kii la su-aalay ayaa nacam yidhi midkuu ahaaba. Riwaayadaasna waa saxiix oo dee riwaayadihii hore bay u dhowdahay. Hada xadiisun xasanun gariibun fi hada albaabi, waqad ruwiya min gayri hada alwajhina waa la wariyey. Marka aakhire marka la tago way kala darajo badan yihiin oo shahaadadoodu isku mid maaha, laakiin haddana ajir bay dheer yihiin dadka. Waxaa ka mid a iyaguna haweenka umul raaca baa ka mid a. Haweenka umul raaca iyadana axaadiis baa ku dartay. Sidoo kale qofka dabka ku gubto oo meel dab ka kacay dabkaasi u asiibo, iyadana riwaayad baa kusoo arooray. Baabu maa jaa fi karaahiyati alfiraar, in laga cararo shareecadu inay diiday, min adaacuuni, daacuunki. Daacuunku midka hadda inagu aynu daacuunka nidhaahno ma aha. Midka inagu daacuunka aynu u naqaano waa mabtuun oo calool furanka wey. Shareecadu midka ay daacuun u taqaano waxa weeye cudur dadka ka gala oo kaga dhaca meelahan laabatooyinka, meeshaan iyo meeshaan, xaglaha, meelaha laabma ee jidhka ayuu ku dhacaa, kabacdina wuu go'aa, jidhkaa go'a. Nooc juudaanka kamida wey. Hadda juudaankan la yaqaanay dadka jidhka barariya ee googo'a nooc kamid u ahaa, laakiin daacuun baa loo aqoon jiray. Magaalo hadduu ku dhaco, magaalada in laga baxa lama ogolo, in la soo galana lama ogolo inta ay howlahaasi jiraan. Waana cudurrada la og yahay inay dilaaga yihiin ama ay faafaan. Hadduu meel ku dhaco mid ka mid ih, in la soo galana lama ogolo, in laga baxana lama ogolo. Xadiiskan iyo faa'iidadiisana dadka aan muslimka ahayn xataa way ka sheekeeyaanoo waagii dhaweytee dhowr sano ka hor markii koroonaha iyo cudurradan waaweyn ay dhacayeen, waxyaabihii gaalo badan ay kusoo islaamtay buu ka mid ahaa.
Xadiiska 1088, qaala raximah llah: xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Xamaad bni Zayd can Camr bni Dinaar can Caamir bni Sacd can Abi Usama can Usaamata bni Zaydin ana nabiya sala allahu alayh wasalam dakara taacuuna buu sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: baqiyatu rijsin, waa cadaab ka hadhay, aw cadaabi rijsi iyo cadaab waa isku mid, cadaab ka hadhay weeye. Yaa cadaabkaasoo ursila lagu diray calaa taa'ifati min bani Israa'iil, waxyaabihii reer Bani Israa'iil lagu cadaabayay wax ka mida oo ka soo hadhay weeye buu yidhi, baaqi buu ka yahay. Marka waa musiiba buu ka dhiganya macnaha. Fa idaa waqaca, hadduu ku dhaco, biardin, dhul hadduu ku dhaco, wa antum biha, idinkuna aad joogtaan, falaa takhrujuu minhaa, ha ka bixina saydaan meel kale u geynin. Waidaa waqaca, hadduu ku dhaco, biardin walastum biha, idinkuna arlada aysan aydaan joogina, falaa tahbituu, ha ku soo hoobanin oo ha soo gelina calayha, korka ha uga imanin. Marka riwaayaddaas waa saxiix, Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa filbaabidana ilaa shan saxaabi buu ka keenay. Xadiidu Usaamata bni Zaydin xadiisun xasanun saxiix. Marka waa qaacido caam ah, cudurrada faafa meeshay ku dhacaan waa in la karantiilo, lagamana bixi karo, lamana geli karo. Baabu maa jaa fii man axabba, maxaa ku yimid weedhan soo socota? Man axabba, qofkii jeclaysta, liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisa, axaba Allaahu liqaa'ahu. Maxaa loo jeedaa kelimadaas? Xadiiska 1089, qaala raximah llah: xadathana Axmed bni Miqdaad Abulcashas Alcijliy qaala xadathana Almuctamir bni Sulaymaan qaala samictu abi yuxaditu can Qataada can Anasin can Cubaadata bni Saamit can الnabiy sala allahu alay wasalam qaala: man axaba liqaa'a Allahi, yaa qofkii Ilaahay la kulankiisa jeclaysta, axaba Allaahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allaahina kariha Allaahu liqaa'ah. Riwaayadan hadda intaasay ku joojisay, waana Imaam Albukhaari iyo Muslim riwaayadooda. Wa filbaabidana saddex buu ku keenay. Xadiidu Cubaadata ibni Saamit xadiisun xasanun saxiix. Maxaa loola jeedaa marka? Xadiiska soo socdaa fasiraya. 1090, qaala raximah llah: xadahanaa Xumayd bni Mascada qaala xadahanaa Khaalid bni Alxaarith qaala xadahanaa Saciid bni Abi Caruuba. Xaa waa sanad kale oo Saciid bay isugu imanayaan, laakiin kan dambaa ka dheer. Waxadahanaa Maxamed bni Bashaar qaala xadahanaa Maxamed bni Bakrin can Saciid bni Abi Caruuba can Qataada can Zuraarata bni Abi Awfa can Saciid bni Hishaamin can Caaisha annahaa dakarat, waxay sheegtay, ana rasuula Allahi sala alla alay wasalam qaala: man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ah. Saasay bay nabiga ka maqashay, way weydiisay. Marka qaalat, waxay tidhi: faqultu yaa rasuula Allah, kullunaa nakrahu lmowta, Ilaahay in lala kulma haddii mowt baa loo sii maraya. Marka waxay tidhi: qof mowdka jecel maba jiro, markaa qof dee markaa Ilaahay uu jeclaanayaa ma jirto, annaga dhanba ma jeclinba Ilahay inaan la kulano, geeri inay nagu dhacdo ma jeclin, ma jeclin. Adigoo og marka la geeriyoodo inay muslimiintu janno galayaan oo jannada nicmada taallana aada og tahay, haddana maanta inaad dhimato ma rabtid, ma rabtid. Ya macnaheeduna maaha inaad jannada diidan tahay, laakiin waxaa kugu beeran adduunka inaad sii joogtid. Waxyaabaha kuu qorshaysan tiro badan, waxyaaba tiro badan baa kuu qorshaysan. Marka waxay tihi: annaga qof naga mid ahoo geeri jecel maba jira. Iyadu saasay iyay u fahantay, saasay u fahantay, laakiin tafsiirku sidaas ma aha. Qaala, wuxuu yidhi: laysa kadalik, sidaas maaha Caaisha, hadalkaygu saa ma aha. Walaakina, hase yeeshee, almu'mina, qofka mu'minka ah, idaa bushira, markii loogu bishaareeyey, cinda almowti wey, markuu geerida ay ku socoto, marka loogu bishaareeyo, biraxmati illaahi, Ilaahay naxariistiisa, yaa markii geeridu ay ku soo xaadirtaba meeshuu jannada ka geli lahaa la tusaya. Markaasay malaa'igtu agtiisa ka hadlaysa. Markaas wey marka laga hadlaya idaa bushira biraxmati illaahi wa ridwaanihi wa jannatihi, markii loogu bishaareeyo, waa markuu sii gooriyoonaye, axabba liqaa'a Allaahi, markaasuu jeclaysanayaa in dhaqso looga qaado nafta.
Ilaahay si uula kulmo. Wa axaba allaahuna liqaa'ahu, ilaahayna inuu soo dhoweeyo ayuu maxaan ku idhaahdaa. Wa ina alkaafira, qofka kaafirka, idaa bushira, markii loogu bishaaray, cinda almowti bicadaabi illaahi, ilaahay cadaabkiisa, wasakhatihi, cadhadiisa, isagoo geeriyoonaya baa la tusayaa meeshuu naarta ka geli lahaa, markaasuu jeclaysanaya inaan nafta laga qaadin. Waa halkaas kariha allaahu, kariha liqaa'a Allaahi buu necbaysanaya, wa kariha allaahu liqaa'ahu, saasaa loo jeedaa buu yidhi. Riwaayadan marka waa Imaam Muslim riwaayadihiisa ayay ka mid tahay, riwaayadihiisay ka mid tahay. Waxaana khasaare ah haddii saad arkaysid qofkii muslimka ahaa oo muslimiinta ku dhex jiray oo macsi qarsanayay ama xumaan qarsanayay, markii xaqiiqadiisii ay timaado ee wixii uu mudnaa la tuso, inuu jeclaysto isaga iyo Ilaahay inaysan is arag, waa khasaare aada u weyn wey. Qofka muslimka ah inuu isdiyaariya baa u fiican baa laga wadaa. Baabu maa jaa fi man yaqtulu nafsahu, qofka naftiisa dilaya yaa wixii ku yimid, lam yusalla calayhi, laguma tukanayo. Maxaa ku soo arooray hadduu qofku isdilo salaatuljanaaza laguma tukanayo? Maxaa ku soo arooray? Oo xadiiska 1091. Qaala raximah llah: xadatanaa Yuusuf ibni Ciisa qaala xadatanaa Wakiicun qaala xadatanaa Israa'iil wa Shariik, waa labo, can Simaaki bni Xarbin can Jaabir bni Samura ana rajulan baa qatala nafsahu falam yusalli calayhi nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu kuma tukanin calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaddaas Imaam Muslim baa wariyey, waana sababta uu leeyahay hada xadiisun xasanun saxiix, laakiin culimmadu aqwaal bay ku leeyihiin buu ka odhan doonaa. Wakhtalafa ahlulcilmi fi hada, faqaala bacduhum yusalla calaa kulli man sallaa ila alqibla, qof kasta oo la ogaa inuu xagga qiblada u tukado yah oo salaad lagu yaqiinay oo muslimnimadiisa daahirka ay sugnayd waa lagu tukanayaa bay yidhaah, nusuustii kaley daliishanaya. Wa calaa qaatili nafsina waa lagu tukanayaa bay yidhaah hadduu muslimnimadiisu ay caddayd. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriy wa Isxaaq. Wa qaala Axmed, wuxuu yidhi: laa yusalli limaamu, imaamku kuma tukanayo calaa qaatili nafs, inuu dhexdhexaadiyuu rabaa labada qaybood. Wa yusallii calayhi gayru limaami, dadka aan imaamka ahayn way ku tukanayaan. Oo riwaayaddii hadduu daliishanayaayo nebigaan ku tukanin buu yidhi, laakiin dadkii kale inay ku tukadeen way dhici kartaa buu ka wada. Marka waa qofkii naftiisa dilay ayaa saas looga dooday. Baabu maa jaa fi lmadyuuni, qofkii deynta qabay ee isagoo deyn lagu leeyahay dhintay ka waran, isaga ma lagu tukanayaa? Meeshii oo kaley marsiinayaan, hadal bay ku yeelan doonaan, deynta halisanideeday ka mid tahay. Xadiiska 1092. Qaala raximah llah: xadatanaa Maxmuud ibni Khaylaan qaala xadatanaa Abu Daawuud Atayaalisi wey mar haddii la itlaaqo, gaar ahaan hadduu Shucbo ka warinay. Qaala akhbaranaa Shucbatu can Cuthmaan bni Cabdillaahi bni Mawhibin qaala samictu Cabdillaahi bni Abi Qataada yuxadisu can abiihi ana nabiya sala allahu alay wasalam utiya birajulin baa loo keenay meyd ah liyusalliya calayhi, faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: salluu calaa saaxibikum fa ina calayhi daynan, dayn baa lagu leeyahay sida la ii sheegay, idinku ku tukadu yidhi. Qaala Abu Qataada ayaa wuxuu yidhi: huwa calaya, hadday saas tahay oo uu salaadaadii iyo shafeecadaadiiba ku waayayo, huwa calaya, daynta anaa laygu leeyahay, anaa qaaday ninkan, dayntii anaa ka qaaday. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: bilwafaa, ma fulin aad fulinayso oo aad bixinaysaa oo waad maxaanku idhahda oofinaysaa, waad dhiibaysa? Qaala: bilwafaa. Fasallaa calayhi, waa ku tukaday. Filbaabidina haddee dhowr saxaabi buu keenay. Xadiisu Abi Qataada xadiisun xasanun saxiix buu yidhi, waana saxo, waa saxiix. Xadiiska 1093. Qaala raximah llah: xadathanii Abulfadl Maktuum ibn Alcabaas qaala xadathanii Cabdullaahi bni Saalix qaala xadathanii Leyth qaala xadathanii Cuqaylu can Ibni Shihaabin qaala akhbaranii Abu Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam Kaana yu'taa birajuli lmutawafaa baa loo keeni jiray, kaasoo calayhi daynu, fayaquulu: hal taraka lidaynihi min qadaa? Ninkan daynta wax lagu guda ma ka tagay? Maal meelu yaallaa ma jiraa? Fain xuditha annahu taraka wafaa'an, wax lagu fuliyo oo lagu bixiyo inuu ka tegay haddii loo sheego, sallaa calayhi. Wailaa qaala, wuxuu odhan jiray lilmuslimiina: salluu calaa saaxibikum, idinku ku tukada, saasuu odhan jiray. Waa markii hore intii aan weli baytulmaalku uusan buuxsamin wey, qasnada dowladda intaan wax ku jirin. Falamaa fataxa Allaahu calayhi alfutuuxa, markii loo furay oo maal la helay, khaniimooyin iyo, qaama, wuu istaagay oo faqaala, wuxuu yidhi: ana aniga awlaa bilmu'miniina min anfusihim, naftooda anaa ka mudan. Anigaba maadaamay naftooda ii hurayaan, aniguna inaan naftooda dhaqaaleeya anaa ka jecel. Faman tuwufiya min almu'miniina wa taraka daynan calaya qadaa'uhu, gudidiisa anaa layga rabaa buu yidhi. Hadda kadib qasnada dowladdaa laga bixinay, oo dowladdu qofkan muslimka ah ay mas-uulka ka tahay xayan wa mayitan, iyadaa mas-uulka ah, iyadaa mas-uulka ah. Waman taraka maalan, qofkii maal ka taga soo maaha, laga bilaabo maanta, fa huwa liwarahatihi, dadka dhaxlayaa iska. Amaa wixii gaar ahoo lagu leeyahay oo maxaan ku idhaha dhib ku ah dadka wax dhaxlaya, anaa bixinaya. Riwaayaddaas waa riwaayaddii dambeysay oo Imaam Albukhaari iyo Muslimna ay wariyeen. Taas macnaheedu ma aha in mar walba dayn wixii a dowladda lala aadaya maaha. Hadday loo baahdo, dowladdu waa ka bixin kartaa, ka bixin kartaa. Hada xadiisun xasanu saxiix, qad rawaahu Yaxya bni Bukayrin wagayru waaxidin can Illeyth bni Sacdin. Halkaasuu ku jiraa meesha Cabdullaahi bni Saalix waxaa la wariyey Yaxya bni Bukayr. Marka dayntu dhibkaasay leedahay oo shafaacadii iyo salaadii baa lagu waayay. See looga badbaadi karaa marka dayntaas darteed in maxaanku idhaahdaa aan dhib kuu gaadhin? Inaad qortaa looga badbaadaya. Dardaarankaaga waa inuu qoran yahay. Uu inoo keeni doonaa, meelo kaleu ku keeni doonaa wasiyada. Dardaarankaagu wixii lagugu leeyahay waa inuu qoran yahay, wixii lagugu leeyahay waa inuu qoran yahay, waa inuu qoran yahay. Rag badanoo waxaa jira hantiilayaal ahaa oo tasarufayay oo ganacsi ku jiray oo wax kala rogayay oo dadka wax tarayay, oo markii daahirkaa la fiiriyo loo haystay inay adduunyadu isugu toosan tahay. Mowtulfaj'a ku timid, geeri kediisa baa ku timid, wax uu leeyahayba waa la waayay, waa la waayay. Wax meel u qoran oo isagu uu leeyahay waa la waayay. Sidoo kale wixii isaga lagu lahaana dadkii lahaabaa dee soo sheegtay. Marka waa laba darbo, waa laba dhib. Adiga wixii aada lahayd inuusan caddayn, wixii adiga lagugu lahaana uu cad yahay, waa laba dhibaato. Marka faramar la-aan bay soo baxeen. Baabu maa jaaa fi cadaabi alqabr. Cadaabilqabrigu wax jira ma yahay mise dadka qaar baa diidan? Cadaabilqabrigu wuu jiraa, qur-aankuna waa ku soo arooray, axaadiistuna way sugtay. Xadiiska 1094, qaala raximah llah: xadatanaa Abu Salamata Yaxya bni Khalaf Albisriy qaala xadatanaa Bishr bn Lmufadal can Cabdiraxmaan bni Isxaaq can Saciid bni Abi Saciidin Almaqburiy can Abi Hurayrata qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa qubira almayitu, marka meydka la aaso, la qabriga la geliyo, aw qaala axadukum, idaa qubira axadukum muu yidhi, idaa qubira almayitu, ataahu malakaani baa u imanaya, aswadaani madmadow, asraqaani indha cawlcawlan. Madowga iyo midabka cawlka ah baa isa soo saara oo isku fiicnayn, isku fiicnayn, saasaa loo keenay bay yidhaahda. Ya weliba culimada qaarkood waxay yidhaahdaan Carabta maadaama ay reer Ruum iyo dagaalla ka dhaxayn jireen, midabka cawlka ah ma jeclayn.
Sababtaa reer Ruum dee indhahooda cawlaayo, midab baa ku jira, marka way caayi jireen qofkay ku arkaan. Labadaas malag marka maxaa la yidhaahdaa? Yuqaalu liaxadihima almunkaru walaakharana annakiiru. Ya fayaquulaani, markiiba way soo fadhiisinayaan, waxay ku odhanayaan: maa kunta taquulu, maxaad ka odhan jirtay ood ka rumaysnayd, fii hada arajuli, ninkan nabigaa loo keenaya calayhi salaatu wasalaam. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa qofkii mu'minka ah, riwaayadaha kale say sheegeen, maa kaana, fayaquulu, wuu odhanayaa qof kasta, maa kaana yaquulu, wuxuu hadda ka hor odhan jiray. Huwa, wuxuu odhanayaa mu'minkii, Cabdullaahi warasuuluhu, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu, saasuu odhanaya. Fayaquulaani: qad kunnaa, waan ogeyn, qad kunnaa naclamu, waan ogeyn, annaka taquulu haada, inaasaan odhanaysid. Uma yufsaxu, waxaa loo furayaa, lahu, isaga waxaa loo waasicinayaa, fii qabrihi, qabrigiisa waxaa loo waasicinayaa, 70 diraacan, 70 dhudhun, fii 70, 70 lagu dhuftay, arkaysa. Uma yunawaru, waa loo nuurinayaa, lahu fiihi, qabrigiina waa loo nuurinaya. Uma yuqaalu lahu: nam, iska seexo, iska seexo. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: inaan seexda ma jecla hadday xaaladdu sidan tahay, arjicu ilaa ahli, adduunyaan u laabanayaa oo fa ukhbiruhum, waanu sheegayaa buu odhanaya. Ya may waxa sidaan ah meeshaan kulama jiri kara buu odhanaya, waan baxaya anugu. Dee meesha looma laabto mar haddii laga yimaado, Ilaahay ha naga dhiga maarata. Fayaquulaani, waxay odhanayaan: maya, nam, seexo, ka nawmati alcaruusi, ninka caruuska ah sidiisoo kale, alladii, ninkaasoo laa yuuqiduhu, aysan toosinin aysan ku dhex ku korqayliyin, ilaa axabu ahlihi ilayhi, dadka ugu jecel mooyeen cid kale aysan kicin. Kuwaasi dee yeyihin? Waa xaaskiisa. Maalintaa xaaskiisa ugu jecel isaga, iyada unbaa kicisa. Inta arooska lagu jira waad og tahay, gabadha unbaa kicisa. Sidaasoo kale u seexo, xataa yabcathahu Allaahu, Ilaahay ilaah uu soo saaro, min madjacihi daalika, hurdadiisaas halkaa ku jir bay odhanayaan. Kaas waa mu'minkii. Wain kaana munaafiqan qaala, wuxuu odhanaya: war maxaad ka odhan jirtay marka la yidhaah? Samictu nnaasa, dadkaan maqli jiray, yaquuluuna, iyagoo yidhaahda, hebel iyo hebel iyo hebel, iyagoo sheeg sheegaan maqli jiray buu leeyahay. Maxamed baa jira, waa lagu salliyaa kada, waxaasaan maqli. Faqultu mithlahu, sidaa un baan aniguna idhi, sidaa un baan. Ninkan waa la sheeg sheegi jiray buu yidhi, magaciisii xataa hadda qabriga kuma dhawaaqi karo, kuma dhawaaqi karo maarata, kuma dhawaaqi karo. Garat meeshaan waxay u baahan tahay inaadan ku kadsoomin dadka badankood meeshay mareen, meeshay mareen inaadan ku kadsoomin maaragta. Adduunka keligaa baa timid, keligaa baa ka baxaysa. Markaad baxdo meeshaad tegaysaa waa qabri iyo aakhiro. Aakhirana wixii diin ku saabsanaa unbaa kaa horeeya, wax kale kaama horeeyo. Maalna kaama horeeyo, qabiilna kaama horeeyo, darajo iyo mansibna kaama horeeyaan, wax kaloo kaa horeeyaan ma jiro. Boodboodkan iyo waxaan halkaanay ku hadhayaan. Faqultu mithlahu, sida ay yidhaahdeen oo kale unbaan idhi buu yidhi. Laa adrii buu leeyahay, ma garanayo ninkaani wuxuu yahay, walciyaadu billah. Fayaquulaani qad kunnaa, waxaan ahay, naclamu, kuwo og baan ahay, annaka taquulu dalika. Fayuqaalu lilardi, arladii baa waxaa loo waxyoonayaa biamri illaahi, ilta'imii, isku soo dum, isu soo dhowow, calayhi, ninkan isugu imow, xaggiisa usoo durug baa la leeyahay. Fatalta'imu calayhi, way isu soo dumaysaa, way isku soo dhowaanaysaa. Arladii baa markay isku dhegaysay isagoo ku dhex jira, isagoo ku dhex jira isku dhegaysa. De markaa isagii suu noqonaya. Fatakhtalifu fiiha, waxaa iskhilaafaya oo isdhaafaya, macnaha isdaba maraya, Adlaacuhu, feedhihiisii baa isdaba maraya, arladii baa isku soo cidhiidhiday. Falaa yazaalu fiiha, kama zuulaya, mucadaban in lagu cadaabaya, xataa yabcathahu Allahu min maddacihi dalik, walciyaadu billah. Qaala wafi lbaabi danadi sagaal saxaabi wuu ka keenay. Hada xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasanu gariib, waa riwaayad xasan oo sugan weeyaan. Xadiiska 1095, qaala raximah llah: xadahanaa Hanaadun qaala xadahanaa Cabdatu can Cubaydillaahi can Naaficin can Ibni Cumara qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: idaa maata almayitu curida calayhi maqcaduhu. Waatan marka meeshii ugu farxay markuu geeriyoodo, curida calayhi maqcaduhu, meeshii uu geli lahaa noloshan kadib. Fain kaana min ahli ljanna famin ahli ljanna, wain kaana min ahli nnaarina famin ahli nnaar. Meeshuu ka geli lahaa baa la tusay. Uma yuqaalu, waxaa lagu odhanayaa markaasba: haadaa maqcaduka, meeshaas waa meeshaad geli lahayd, fadhiisan lahayd, xataa yabcahaka allaahu yowma alqiyaama baa la odhanaya. Riwaayadaas iyada waa Bukhaari iyo Muslim. Hada xadiisun xasanun saxiix saas. Baabu maa jaa fi ajri man caza musaaban, qofkii u tacsiyeeya oo sabirsiiye baa laga wada. Caza sideedaba carabiga iyo fiqigu sida uu u yaqaano waa sabirsiinta. Sabirsiinta qofka intii loo tago, geerida la xusuusiiyo, iska sabir la yidhaah. Maa jaa fii ajri man caza, qofkii u tacsiyeeya oo sabirsiiya oo la qaybsada geeridii, musaaban, mid la asiibay. Xadiiska 1096, qaala raximah llah: xadahanaa Yuusuf bni Ciisa qaala xadahanaa Caliy bni Caasim, waa la daciifiyaa, qaala xadahanaa wallaahi, wuu dhaartay ninkan maaragta, wallaahidan waa dhaar uu ku darayo, wayna isticmaali jireen ruwaadda qaarkood. Muxamed ibni Suwaaq Suuqa baa ii sheegay, Ilaahay baan ku dhaartay, can Ibraahim can Ilaswad can Cabdillaahi can inabiy sala alla alay wasalam annahu qaala: man cazaa musaaban falahu mithlu ajrihi, ajirka uu musiibadaa ka helayo oo kale ayuu leeyahay. Riwaayaddaas dee waa la daciifiyaa, Caliy ibni Caasim baa ku jira oo aada loogu inkiray weliba riwaayadan. Hada xadiidun gariib, laa nacrifuhu marfuucan ila min xadiidi Caliy bni Caasim. Warawaa bacduhum, waxay soo guuriyeen, can Moxamed ibni Suuqa, waxay yidhaheen bihada lisnaadi milahu bay soo guuriyeen mawquufan walam yarfachu, mana uusan kor yeelin. Wayuqaalu, waxaa la yidhahdaa buu yidhaha Tirmidi baa leh, akharu maa ubtuliya bihi, waxa ugu badan ee lagu imtixaamay oo lagu ogaaday xifdiyaridiisa Caliy bni Caasimin bi hada alxadiidi buu ahaa. Naqamuu, way ku dureen oo way ku ceebeeyeen, caleyhi, xadiiskaanay ku ceebeeyeen. Baabu maa jaa fi man yamuutu yowma aljumca, maalinta jumca qofkii dhinta maxaa kusoo arooray? Xadiiska 1097, qaala raximah llah: xadathana Maxamed bni Bashaar qaala xadathana Cabdiraxmaan bni Mahdi wa Abu Caamir Alcaqadiy, waan soo marnay labadoodaba, qaala xadathana Hishaam bni Sacd can Saciid bni Abi Hilaalin can Rabiicata bni Sayfin, waa la daciifiyaa Rabiica iyo maaragtay Hishaam, labadaba waa la daciifiya. Can Cabdillaahi bni Camrin qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: maa min muslimin yamuutu yowma aljumca aw leylata aljumca ilaa waqaahu allahu fitnata alqabri, Ilaahay fitnada qabriga uu ka ilaaliyaa. Riwaayadan marka haddayna hor taalla iyadoo mutasil ma ah oo Abu Ciisa wuxuu yidhi: hada xadiidun gariibun walaysa alxubuliy walaysa isnaaduhuna bimuttasilin, sanad xidhiidhisan maaha. Rabiicat ibni Sayf inamaa yarwi can Abi Cabdiraxmaan Alxubuliy can Cabdillaahi bni Camr, nin baa u dhexeeya macnaha isagii Cabdullaahi. Walaa nacrifu, buu yidhi, lirabiicata bni Sayfin samaacan min Cabdillaahi bni Camr. Riwaayadan waa la daciifiyaa, in la baadhay u baahantahay marka hadday riwaayado kale jiraan, amaa riwaayadan waa daciif. Baabu maa jaa fi tacjiili aljanaaza, janaazada in la dedejiyo. Horey baan usoo marnay, laakiin wuu dhammaystirayaa, riwaayado kale uu keenay. Qofku markuu dhinto sidiisaba markiiba waa la diyaariyaa. Xadiiska 1098, qaala raximah llah: xadathana Qutayba qaala xadathana Cabdullaahi bni Wahbin can Saciid bni Cabdillahi Aljuhaniy can Moxamed bni Cumar bni Caliy bni Abi Taalib can abiihi can Caliy bni Abi Taalibin ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala lahu: yaa Caliy, halaathun, saddex, Laa tu'akhirhaa, dib ha u dhigin. Riwaayadda waa la daciifin doonaa iyada lafteeda. Saddex arrimood midna ha daahinin buu yidhi. Asalaatu idaa atat, salaad hadday soo gasho. Waljanaazatu idaa xadarat, janaaza hadday timaado. Waalayimu, iyo qof garooba ama maxaanku idhaahdaa aan nin lahayn, idaa wajadat hadday hesho, lahaa kuf'an, qof kufu ah oo la siin kara hadday hesho, ha ka daahinina, ku dheji, ku nikaaxi. Hada xadiisun gariibun wamaa araa buu yidhi Abu Ciisa, wuxuu yidhi uma malaynayo isnaadahu muttasilan, sanadkiisu inuu toosan yahay uma arka buu yidhi. Marka wuu daciifinaya. Laakiin saddexdooda, saddexdan arrimood ee hadda riwaayadan ku qoran, mid walba sideeday nusuus kale ugu soo aroortay. Baabun aakharu fii fadli tacziya, tacziyada fadliga ay leedahay haddii ay sugnaato wey. Xadiiska 1099, qaala raximah llah xadatanaa Maxamed bni Xaatim almu'adib qaala xadatanaa Yunus ibni Muxamed qaala xadatanaa Um Lswad, waa la daciifiyaa, can Munaya ibnati Cubayd bni Abi Barza, iyadana waa la daciifiyaa, can jaddiha Abi Barza. Laba daciif baa isku xiga. Qaala qaala rasuulu llahi sal alay wasalam: man cazaa thakla. Thakla waa qofka gablanka ah, ilmaa ka dhintay, ilmo kalena uma hadhin. Thakla baa la yidhahda. Thakla geeridu way ka xanuun badan tahay. Markii adoo dhowr caruura la midi kaa dhinto iyo adoo hal cunug le markuu dhinto, waa kala culusta. Thakla baa. Man cazaa thakla kusiya, waa lagu marasheeyaa, waa loo geliyaa, burdan, go' baa loo geliyaa, fi ljannati, jannada. Waa qofkii u tacsiyey, qofkii sabray maxaa malaynaysaa buu ka wada riwaayadaas. Laakiin labadaa qof baa ku jiro, waa la daciifiya. Hada xadiidun gariib walaysa isnaaduhu bilqawiim. Baabu maa jaa fi rafci lyadayni cala aljanaaza. Janaazada marka la tukanayo imise takbiir bay saan soo marnay? Afar ama shan. Marka koobaad miyaa ku filan in gacmaha kor loo qaado, mise mar kastoo la takbiiranayo gacmaha in kor loo qaado wey? Bal xadiiskani midda uu taageeraya aan fiirin. 1100 marka la yidhaahdo, qaala raximah llah xadathana Alqasim bni Dinaar alkuufiy qaala xadathana Ismaaciil bni Aban alwaraaqu can Yaxya bni Yacla alaslamiy. Yaxya waa la daciifiya. Can Abi Farwata Yaziid bni Sinaanina waa la daciifiya. Can Zayd bni Abi Unaysa can Zuhriy can Saciid bni Musayib, laba daciif baa isku xigay kolley. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala alla alay wasalam kabara calaa janaazatin farafaca yadayhi buu kor u qaaday fii awali takbiiratin, markii koowaadun buu kor u qaaday. Wa wadaca alyumnana wuxuu saaray cala alyusraa buu saaray markii dambe. Intaasuu ku joojiyey buu bay rabtaa inay tiraa riwaayadda, laakiin dee riwaayaddu waa daciif. Halkaasaa marka waxaa ka dhashay khilaafka, maadaama riwaayadda aysan ansixin, takbiiraadkuna ay meel salaada caadiga marka laga hadlayo meelo badan gacmaha kor loo qaadi jiray, tii buu ka hadlaya. Hada xadiidun gariibu laa nacrifu ila min hada alwajhi buu yidhi. Wakhtalafa ahlu lcilmi fi hada, fara'aa akharu ahli lcilmi, waxay ra'yeeyeen min asxaabi nabiy sala alla alay wasalam wagayrihim, an yarfaca arajulu yadayhi fi kulli takbiiratin cala aljanaaza. Waxa janaazada ku tukanaya hadday rag ku jiraan, raggu takbiirad kasta gacmahay kor u qaadayaan, halkaasay geenayaan. Wa huwa qowl Mubaarak washaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq wa jamhuur lculamaa wey, jamhuur lculamaa wey. Wa qaala bacdu ahli lcilmina laa yarfacu yadayhi ila fi awali mara, marka koobaadun buu kor u qaaday. Wa huwa qowlu Thawriyi wa ahli lkuufa. Marka fiqiga markii masaladu ay farac tahay, markay farac tahay meesha aada joogto, hadda matalan Soomaaliya oo kale, maxaa caanka ah? Ma in hal mar la qaadaa caanka ah, mise afartaba in la qaadaa caanka ah? Afartaba in la qaado calaa madhab Shaafici. Adigoo Soomaali ah oo lagu garanayo inay hebel inaad tahay oo waxa weeye Soomaaliya joog, wax kuu kalifayaa ma jiro marka koowaad keliya inaad qaadid, ma jiro, sababtoo nas cad oo la adeegsan karo oo saxiixeynkii ku jira oo saxiixana ma haysta, qowl culimo unbaa meeshii yaala. Marka Waxa weeye jamhuurtaa raacaysaa. Marka maxaa adiga isu takooraysa, isu takooraysa? Meelaha shaadka ah lagama fiirsado madaahibta dhexdeeda, lagama fiirsado. Waa laga yaabaa inaad aragtid matalan hal qof oo Soomaaliya oo aad taqaanid ayaa laga yaabaa markii salaada la gelaya xataa inuu aayadu isagoo iska taagan Allahu akbar iska yidhaa, oo marna uusan gacmaha qaadin. Salaadiisii way ansaxaysa, laakiin ummadduna dhib bay ku qabtaa oo waa la isweydiinaya, ninkan muxuu ahaa kada. Markuu Maqrib Ifriqiya joogo laysma weydiinaya. Marka waqooyiga Africa la joogo mushkilo ma laha, sababtoo ah dee gacmuhu waa usii daysan yahay, mushkilo ma laha markaas, oo madhabkii inay ku dhiseen baa dhici karta. Laakiin markaa meeshaan joogtay matalan iska wey, maxaa la isu kaa weydiinaya? Ama iska qaadi din dembi kolley geli maysa. Wuxuu yidhi marka Abu Ciise: wadukira can Ilmubaarak baa laga sheegay annahu qaala fi salaati cala aljanaaza laa yaqbidu biyamiinihi calaa shimaalihi. Gacanta halkaan ma saaray buu ka wadaa, Allahu akbar sidaa ma odhanay, iska sii daynayaa buu ka wadaa. Wa ra'aa bacdu ahli lcilmi an yaqbida biyamiinihi calaa shimaalihi bay arkeen, kamaa yafcalu fi salaa. Abu Ciise marka wuxuu yidhi: yaqbidu axabu ilaya, gacmaha haysa saar oo ha isku qabtaba aniga ila fiican. Baabu maa jaa ana nafsa almu'mini mucallaqatun bidaynihi xataa yuqdaa canhu. Inuu baabkii hore ku dhajiyaa fiicnay oo daynta ah, laakiin dee saasuu gartay. Wuxuu yidhi ana nafsa almu'mini, qofka mu'minkaa naftiisu, mucallaqatun waxay ku xidhan tahay in la gudbiyo, in kor la geeyo, bidaynihi dayntiisay la xabismaysaa, xataa yuqdaa canhu. Dee naftan waa la qaadayaa, samada albaabadeeda loo furaya, laakiin haddii dayn lagugu lahaa qabrigay joogaysa, looma xaggii malaa'igta iyo. Xadiiska 1101: qaala raximah llah xadathana Maxmuud bni Khaylaan qaala xadathana Abu Usama can Zakariya bni Abi Zaa'ida can Saciid bni Ibraahim can Sacd bni Ibraahim can Abi Salamata can Abi Hurayra. Jamhuur baa isugu tagtay xadiiskan, gabaabiir bay dhihi jireen. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: nafsu lmu'mini mucallaqatun, waxay ku xidhan tahay in la rafciyo, bidaynihi bay u xidhan tahay, xataa yuqdaa canhu. Riwaayaddaas marka waa saxiix. Xadiiska 1102: qaala raximah llah xadathana Maxamed bni Bashaar qaala xadathana Cabdiraxmaan bni Mahdi qaala xadathana Ibraahim bni Sacd can abiihi can Cumar bni Abi Salama can abiihi can Abi Hurayrata can nabiy sal alla alay wasalam annahu qaala: nafsu lmu'mini mucallaqatun bidaynihi bay u xidhan tahay way u xabisan tahay xataa yuqdaa canhu. Riwaayaddaasna waa saxiix. Intaasuu ku dhameeyey. Marka maxaan ku idhaahdaa, Kitaab uljanaa-is wuxuu gelayaa abwaabu nikaax. Wallah subxaanahu wa tacaala.